Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawaysaan waa Haydhiga Media. Fadlan subscribe, like, share iyo comment. Jazaak Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. اللهم عاف كل مبتلى، واشف كل مريض، واهد كل عاصي، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقراءتنا وتوبتنا واستغفارنا برحمتك يا أرحم الراحمين، لا تردنا خائبين يا ربي يا رحمن. Walaaladayda qaaliga ah, salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Walaalkayga qaaliga ah, salaamullaahi calaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa soonkaaga iyo soonkayga inuu aqbalo, salaadaada iyo salaadayda, istikfaarteenna iyo ducadeenna iyo towbadeenna Allah subxaanahu wa tacaala inuu aqbalaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa fi hadihi saacati almubaaraka wa fi hadihi alyowm almubaarak wa fi hadihi saacati almubaaraka wa fi hada alleyl almubaaraka, in sha Allahu tacaala. Walaalkayo, alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iska leh hawada dib inoogu soo celiyey. In sha Allahu tacaala waxaan kula wadaagayaa xadiid baan kula wadaagayaa oo baraarujinteeni Ramadaanka insha Allahu tacaala kamida, walaalkayo, insha Allahu tacaala. Faqaala alxabiibu sala Allahu calayhi wasalam, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, riye uu arkay ayaan kuu sheegayaa. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa riye arkay. Laba shay oo cajiib uu riyada ku arkay. Labadaa shay oo cajiib uu riyada ku arkay baan kuu sheegayaa. Mid ka mida waxay toos u taabanaysaa bisha Ramadaankii aan soo marnahay, midna insha Allahu tacaala waxay gaar u taabanaysaa si gooni kala. Salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi xadiid baa laga soo warinaya uu leeyahay: "Baynamaa ana naa'imun ataanii rajulaani." Anigoo jiifo oo hurda ayaa laba nin ii timid buu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Fa akhadaa bidabcaya, waxay qabteen buu yidhi cududayda ayay i qabteen, gacanta garabka iyo xusulka agtiisa halkaa cududa ayay i qabteen buu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fa atayaa bi jabalan wacira, waxay ila aadeen buu yidhi, buur bay ila aadeen ay adag tahay in la fuulo. Buur dhankeeda ayay ila aadeen, ay buur bay i keeneen, buurtaasoo ay adag tahay in la fuulo. Fa qaala ascid, waxay igu yidhaahdeen buu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, buurta fuul. Markaasaan waxaan ku iri u yidhi, faqultu innii laa atiiqo, war aniga ma awoodo buurtan inaan fuulo, buurtan way dhib badan tahay, wayna culus tahay, ma awoodo buurtan inaan fuulo ayaan ku iri buu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fa qaala innaa nashaluka lak, annagaa kuu sahlayna, fatascid, waana fuulaysaa, annagaa kuu sahlayna inaad fuusho ayay ku yidhahdeen labadii nin salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Xataa idaa kuntu fii sawaa'i aljabal, markaan imaaday buurtii bartankeeda buu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, idaa biaswaatin shadiida, waxaan maqlay buu yidhi codad qayli ah oo sawaxan ah ayaan maqlay buu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Faqultu maa haadihi alaswaat, waxaan ku idhi war niman yahow, maxay yihiin codadkan aan maqlaayo? Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku yidhi nimankii, war codadkan aan maqlaayo maxay yihiin? Faqaaluu haadaa cawaau ahli nnaar, waxa aad maqlayso waa qaylidii iyo cabaadkii dadka ehlu naarka weeye bay yidhaahdeen. Subxaanaka yaa cadiim, allahuma najinaa min annaar. Huma intalaqa bi, markaa waa ila tageen bu waa ila sii socdeen buu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Fa idaa ana biqowmin mucalliqiin, markaasaan waxaan arkay buu yidhi dad qowm ayaan arkay buu yidhi, mucalliqiina bicaraaqiibihim, dad baan arkay buu yidhi xirxiran oo ka xiran gomadahooda ayaan arkay buu leeyahay, oo sida ariga markii la qalo oo la maqaar bixinayo inta lugta xidhiga laga geliyo loo soo laalaadiyo oo kale loo soo laalaadiyey aanay arkay buu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Mushaqaqatu ashdaaqihim, niman dadkaasoo la jeejeexay buu leeyahay goodayahooda la jeejeexay. Subxaanaka yaa cadiim, meelahaba inta midba inta laga jeexay tan kale dhegta kale la gaarsiiyey. Dadkaas way soo laalaadaan sida ariga la maqaar bixinaya oo kale usoo laalaadaan, meeshooda qowlalahoodana waa la jeexay oo waa la dilaaciyey. Subxaana Allahi caza wajalla. Tashiilu asdaaqahum, tasiilu ashdaaqahum dama, dhiig ayaa ka qulqulaya. Markaa labadii meele laga dilaaciyey ayaa dhiig ka qulqulaya buu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa suura xun weye oo cajiib ah oo waxshi ah. Waa suuradda micnaha calaamadaas waa calaamad aad iyo aad u fool xun, qof in loo cadaabo in gumadihiisa laga xiro sida ariga loo soo laalaadiyo, labadii meelna laga jeexa afka oo dhiig uu ka qulqulaya ayaan arkay buu ley salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qaala faqultu man haaulaa, kuwan maxay yihiin baan ku idhi, noocan soo loo gelay sidan loo cadaabaya maxay yihiin? Nimankii waxay ku yidhaahdeen, qaala waxay yidhaahdeen, Aladiina yaftaruuna qabla taxillata suumihim. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Kuwaani waa kuwii afuri jiray intaanan soonka markay sooman yihiin aanan qoraxdu dhicin oo xilligii cuntada loo xalaaleeyey ee afurka ahaa la gaarin afuri jiray wayay yidhahdeen. Subxaana Allah, subxaanaka yaa ilaah, subxaanaka yaa ilah, nacuudu billahi min dalik. Man haaulaa? Kuwan gomodaha laga soo xirxiray oo sida ariga loo soo laalaadiyey ee qowlayahooda la jeejeexay oo dhiigga ka qulqulaya waa kuwii, ayaan ku eri buu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Waxay igu yidhaahdeen buu yidhi: aladiina yaftaruuna qabla taxillati suumihim. Subxaanaka yaa cadiim. Waad kuwii afuri jiray intaanan cuntada loo xalaalaynin oo ayagoonan hubsanin inay qoraxda dhacday iyo in kale afuri jiray way leeyihin dadkan. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Walaalkayga qaaliga ahow, ahmiyadda xadiidkan iyo riyada aan kuusoo gudbinayo waxay tahay, haddii qofkii soonnaa oo maanta dhan oo soonnaa xilliga qoraxda ay dhici rabtay intayna qoraxda dhicin ka hor uu afuray asoonan hubsanin qoraxda inay dhacdo, saan loo cadaabayo, bal ka waran qofkii aaban soominba sideedaba, gabi ahaanba aanan soomin, ka waran? Subxaana Allah, cisyaanan lilah, asoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasinayo. Kii soomay oo laga yaabo 10 daqiiqa iyadoo qoraxda ka dhiman tahay soomay oo aanan xaqiiqsanin inuu soonkii dhammaaday maalintii in kale, haddii saan loo cadaabayo, ka waran qofkii aaban soominba gebi ahaanba, ka waran? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Xadiid waxaan hore kusoo marnay ahaa: laa yuxramu khayraha ilaa maxruumun. Bishan khayrkeeda lagama xaribo khayrkeeda oo maxruum lagama dhigo ilaa maxruumun, mid dhurdarsaday oo halaagsamayo mahluuk ah ma ogiye, khayrkeeda lama waafajin waayo qof noocaasa oo Ilaahay subxaana wa tacaala xirmaanu khayr ku sameeyey fi dunya walaakhira mooye. Walaalkayga qaaliga ahow, qofkii soonnaa ee soonka asoonan hubsanayn qoraxda dhacdeeda kadib aan afuray ee ku degdegay, haddii sidan loo ciqaabayo, bal ka waran qofkii aaban soominba? Subxaana Allah. Waxaa halkaa kaaga cadow ku tusinaysaa waa min acdami alkabaa'ir bisha Ramadaanka qofka inuu soomi waayo asoo wax xujo ah iyo wax daruuriyaad ah iyo wax sabab aanan u lahayn. Ramadaanka in la soomi waayo waa min acdami alkabaa'ir ayay soo gelaysaa. Cadaabka aad aragtiisa ee hadda aan kuu sheegay inta uu la egyahayna waa lala kulmayaa. Subxaanaka yaa cadiim. Allaahuma wafiqnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiya anii adiga inaan Ramadaanka gudanno sida ay tahayna aan u gudanno. Aan ku baraarugno, walaalkayo, aftaarka ama afurka marki la sameyn, marki intaan la afurin in la iska hubiyo qoraxdii inay dhacday in kale, khaasatan dadka ku nool meelaan dalkeenni ahayn oo qurbaha ku nool oo cimiladu ay saacad saacad isu bedelaysa, maalin walba 5 daqiiqa, 10 daqiiqa ama kor ama hoos u socoto oo flexiblekeeda. Aniga Soomaaliyan ku noolaan jiray, waqtiga waqti go-an iyo waqti go-an uu ahaan jiray. Wareerka hadda dunidan kale aan nimid jiray ma jiri jirin. Meeshan saacadaa la hormariyaa, saacadna lasoo mid sanadna dibaa loo dhigaa, marna horaa loo soo mariyaa, marna gadaala la mariyaa. Waa kind of confusion waay. Tan kale, saacadda maalin walba way isbedelaysaa, almost xilligan aan ku jirno oo kale 5 minute, 3 minute, 4 minute, back and forth bay u socotaa. Hala iska hubiyo Ramadaanka, insha Allahu tacaala, xilliga iftaarka la samaynayo inay qoraxda dhacdo hala hubiyo oo ha lagu xirnaado kuliyadaha iyo jaaliyadaha iyo markasyada arrintaa u qumay oo kalandharada soo saaray oo ummadda wax la socodsiinaya. Si toos ah loogu xirmo si ramadaankaaga uudan u noqonin aladiina yaftaruuna qabla taxillati sawmihim. Subxaana Allah, intaanan loo xalaalaynin cuntadii soonka ahayd kuwii afuraya ayaa sidaa loo cadaabaya buu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaalkayga qaaliga oo xadiidka waa dheeraa, maadaama xadiidka uu dheeraa intaan aan kasoo qaadanay, laakiin xadiidka waxaa ku jiray arrin kaloo cajiiba ku jirto. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh riyada ku arkay. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leey, riyada waxaan kaloo ku arkay buu leeyahay gabdho ama haween ama dumar naasahoodu ay abeeso jaqayso. Subxaana Allah, subxaana Allah, nacuudu billahi min dalik. Hablo naasahoodu ay abeeso jaqayso, ay abeeso nuugayso ayaan arkay buu leeyahy. Markaasa waxaan ku yidhi: maa haaulaa? Kuwanna maxay yihiin saan loo cadaabayo oo naasuhu ay abeesada ka ruugayso ama ay ka jaqayso, maxay yihiin? Waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, waa dumarkii diidi jiray ilmahooda inay naasaha nuujiyaan iyagoo u baahan. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Waa dumarkii diidi jiray ilmahooda inay naas nuujiyaan ilmihiioo naaska u baahan. Arrintaa waa arrin common ah oo badan oo dumarka aada uga fikiraan in cunugii oo naas u baahan caano la siiyo, bottle la siiyo, oo maxaa la dhihi jiray, caano powdera loo qasay la siiyo, caanihiina naaska la guriyo ama laga daayo immediate, iyadoo laga cabsanayo naaskaa iga dhacaaya iyo naaskaa iga jilcaaya iyo waxyaala noocaasa. Cadaab aad u weyn bay leedahay. Wax daruuri ah Oo caafimaadkaaga ku saabsan haddaadan lahayn wax excuse medical condition aadan lahayn, ilmaha aad dhashay inaad naas nuujiso waa waajib Alla ku saaray. Hadday dhici weydo oo si kale oo reer magaalnimo ah iyo farsamo aad u siin weyso naaskaasi, xadiidkani waxaa ku jirtay inuu salawaatullaahi wasalaamu caleyhi uu riyada ku arkay dumar naaskooda ay abeeso jaqaysay, nuugaysa. Subxaanaka yaa cadiim. Wa ficlan abeeso qof naaskiisa inay nuugto waa cadaab. Subxaanaka Allah. Marka walaalahay gabdhaha ha ku baraarugsanaadaan. Allah subxaanahu wa tacaala quruxdaada wax iskama bedelaysa inaad ilmahaaga nuujiso. Allah subxaanahu wa tacaala waajibaadka ku saaray inaad gudato oo ilmahaagii aad caano siiso. Bale ilmahaagi caafimaad ahaan iyo korniish ahaan hataa ilmaha kale way uga fiican yihiin. Ilmaha naaska la siiyo immune systemkooda waa ka caafimaad badan yahay ilmaha aan naaska la siinin, waa ka korriisho fiican yihiin, waa ka awood badan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa waxaana ugu talagalay. Subxaanaka yaa cadiim. Isbitaalka ilmaha lagu dhalayo, immediately gabadha markay dhasho, gaal iyo muslim wuxuu ahaado, inay naaska ilmaha siiso gidaarkay ku qoran tahay. Subxaana Allah. Breastfeeding is better than caano in la siiyo. Breastfeeding is more important. Waxaa kulli ku wada qoran gidaarkay ku qoran yihiin. Marka insha Allahu tacaala labadaas sifaaduu riyada kusoo arkay salawaatullahi wasalaamu caleyhi ayaan kula jeclaystay inaan kula wadaaga Ramadaanka, kaana codsanayaa walaalaha kale inaad la wadaagta insha Araxmaan. Laga yaabo waa casaa in laga yaabo mid qaafila inuu ku baraarugo, laga yaabo mid jaahila inuu wax ka barto, laga yaabo mid fiican oo mutiico alla ateecsanoo baari ah inuu ku baraarugo, xasuus ay u noqoto, adigana ajirkeeda aa yeelata insha Allahu tacaala. Salawaatullahi wasalaamu caleyh riyada wuxuu ku leeyahay: baynamaa ana naa'imun, anigoo juufo oo hurdo ku jiro, ataanii rajulaani, laba nin ayaa ii yimaadeen. Fa akhadaa bidabcaya, gacantayda cududay qabteen. Fa atayaa bi jabalan, buur bay ila yimaadeen, waciran, adag in la fuulo. Fa qaala: "Ascad, fuul," bay igu yidhaahdeen. Faqultu: "Inii laa udiicu, aniga ma awoodi inaan buurta fuulo." Fa qaala, waxay yidhahdeen: "Innaa sanushalu lak, annagaa kuu sahlayna." Fasacadtu, waan fuulay. Xataa idaa kuntu fii sawaa'i ljabal, bartanka buurta markaan joogo, idaa huwa aswaatun shadiid, waxaan maqlay codad dhaadheer ayaan maqlay buu leeyahay oo dhib badan. Uma qultu, waxaan ku idhi: Maa hada sawt? Muxuu yahay waxaan aan maqlaya, codkan aan maqlaya muxuu yahay? Waxay igu yidhaahdeen buu yidhi: "Haadaa cuwaau ahlu naari waaye, dadka ahlu naarka cabaadkoodii waaye iyo qaylidoodii." Uma intalaqa bi, waa ila tageen. Fa idaa ana biqowmin mucalliqiina bicaraaqiibihim, qowm baan arkay buu yidhi lugahooda gomdadaha ka xiran, sida ariga markii la qalaayo la maqaar bixinayo oo kale kor loo soo suray. Subxaana Allahi caza, mushaqaqatu ashdaaqihim, qowlayahooda la jeexjeexay. Subxaana Allahi caza wajala. Tasiilu ashdaaqahum dama, dhiig uu ka qulqulayo. Subxaana Allah. Suurad xun oo cajiiba qof in lagu arkay aad iyo aad u xun waaye. Subxaana Allahi caza wajala, ee cadaab shadiid ah waaye. Qaala, waxaan ku idhi, faqultu: "Maa haaulaa'i? Kuwan maxay yihiin?" baan ku idhi saan loo cadaabayo. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxay igu yidhaahdeen buu leeyahay: "Aladiina yaftaruuna qabla taxillati suumihim, waa dadkii afuri jiray intaanan qoraxdu aynan dhicin ayagoo sooman." Walidaalika haddii qofkii soonnaa saa loo cadaabay, kii aanan soonayn, subxaanaka yaa cadiim, maxruumun. Ilaahay baa subxaana Allahi naxariistiisa kaasi u diiday. Ilaahay annaga iyo inta la mid aha ka badbaadiyo. Soonka ha la iska hubiya insha Allahu tacaala, iftaarka ha la iska hubiya insha Allahu tacaala, qoraxda inay dhacday in kale. Ilahay idinkiis khayr baa Ilaahay kaaga rajaynayaa. Labadan insha Allahu tacaala riyo salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi riyadiisa ma aha riyadeenna oo kale, waa xaq waay riyadiisa, waa waxyi waay riyadiisa. In sha Allahu tacaala ku baraarugsanow. Allah yaxfadaka wayarcaaka wayaxibuk. Dumtum fi xifdi araxmaan waliqaa'an ukhra. Intaan hawada dib uga kulmayna in sha Allahu tacaala. Inshir hadihi lkalib, kaliibkan walaalaha kale la wadaag oo khayrkeeda adiga yeela insha Allahu tacaala. Biidni Illahi tacaala hadday kuu saamix weydo page-kayga inaad la socoto ama uu kaa buuxsamo insha Allahu tacaala, walaalo ayaa jira insha Allahu tacaala aan YouTube-kooda kiliibyadayda inta badan geliya insha Allahu tacaala. Axmed Kismaayo YouTube insha Allahu tacala, pagekiisa YouTube-ka insha Allahu tacala muxaadarooyinkayga iyo lectureradayda waad kala socon kartaa iyo kilibyadayda. Wayrax waad kala socon kartaa YouTube-kiisa insha Allahu tacaala. Labadaaba insha Allahu tacaala way ku jiraan kilibyadayda. Khayr iyo barakan Ilahay kaaga rajaynaya insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Kilibkaagana walaalaha la wadaag. Allah yaxfadaka warcaaka wayaxibuka insha Allahu tacala. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.